Ceerigaabo waa magaalo qurux badan oo taariikh iyo dad wanaagsan leh. Dadkeeda waxaa lagu yaqaanaa kalgacal, wada noolaasho, iskaashi. Maanta fariinta nabaddu waxa ay ku socotaa dhammaan bulshada reer Ceerigaabo. Aynu isku naxariisanno, aynu is ixtiraamno, aynu ka shaqayno midnimo iyo horumar. Nabaddu waa hantida ugu qaalisan ee aynu haysanno, waa dhaxal aynu u reebayno jiilasha soo socda. Ha u kala qaybin bulshada qabiil, fikir ama dana gaar ah. Aynu gamcaha isqabsanno si aynu u dhisno magaalo barwaaqo ah. Mahmaah caana ayaa ahayd nabad baa naas la nuuga leh. Macnaheedu waa nabaddu waa nolol iyo koriin, la'aanteedna wax walba way curyaamaan. Nabaddu waa lafdhabarta nolosha. Nabadda ayaa ah tiirka ay ku taagan tahay nolol kasta oo wanaagsan. Nin nabad waaya ayaa nolol waayey. Qofka nabad aan haysan farxad iyo nolol midna ma helo. Nabadi waa nuur, colaaduna waa mugdi. Nabaddu waxay keentaa iftiin iyo wanaag. Colaaddu waxay keentaa kala tagga bulshada, waxay dishaa midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waxay meesha ka saartaa dhammaan adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Aynu ilaalino nabadda, aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shaqayno wadajir iyo midnimo. Fariintani waxay idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.